Murashaxiinta kale ah Xuseen Aadan Cadde, Saleebaan Cabdi iyo Xariir Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay ka tanaasulin hankoogii musharaxnimo, balse guddida kala saaraysa musharaxiintan aanay wax kalsooni ah aanay siinin. Murashaxiintan oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa jirtay ama tiifiyada laga arkay bishii 9-kii bishii sideedaad xubno ama odayaal reerka ah aanu ka dhalannay, af aniga iyo saddexdeedan xubnood iyo xubin imaka naga maqani, inay ii garteen oy markaa i siiyeen aniga inaan u noqdo candidate-ka, muxuu ahaa, sanadkan golaha baarlamanka. Waa bishii sagaalaad, waa bishii sideedaad 9-keedii. Tiifiyadana iyadoo codana TV-gay ka baxday, caaqilkuna iyo guud iyo odayaal la socdayna warqadaasay bixiyeen. Codkana caawa idinla soo bixi doontaan oo caaqilku markuu hadlayey uu ka hadlay, markuu hadlayey iyo sifaduu ku hadlay. Taas markan soo dhaafo, inamo tolka ah oo Xariir Maxamed iyo Saleebaan Cabdi, Xariir Xirsaadar, intaasi ay ka mid yihiin ayaa, ma garanaysaa, iyaguna dee sidaan anigu wuxuu doonay iyaguna u doonay, walow Saleebaan Cabdi Kurtin uu isagu ishaaciyeyba 2016kii. Anugu markaan waddanka imi aan dee isagoo isdhigay Facebook iyo waan ku arkay. Waan soo dhaweyno. Dee kolley waa dad wax doonayaan, wada doonayno. Mar haddii anigu aan doonay, iyaguna ay dooneen, waxaanu door bidnay inaanu helno guddi dhexdhexaada oo guddi ah odayaasha dhaqanka ah ayaanu dee aanu isku raacnay, siiba saddexdayadan inaanu helno, Xariirna aanu la tagno, Xariirna inuu dee taas naga aqbalo. In badan baanu doonayn ilaa iyo intay joogeen. Xariirna bilya xoogaa buu joogay, iyaguna ilaa bilya barh bay joogeen. Waanu lahayn intaasoo dhan guddi dhexdhexaada oo ka madax bannaan xukuumadda iyo xisbiyada qaranka waanu weynay. Bisha 1-deedii waxaa noo yimi odayaal ayaa nala soo hadlay, siiba saddexdeeda nalala soo hadlay. Waxaa nalagu yidhi, waxaad timaadaan noo kaalaya, odayaal baanu nahay. Waanu u tagnay oo dadka waxa doonaya waa raas. Afartayada ninba raas baanu ka wada tirsannahay. Raas maadaamaanu ka tirsannahay, waxaanu u baahan nahay in raaska aanu ka soo jeednaa hortana kala saaro outsiderska isla reerkuun ah oo aan raaskii loogu talagalay inay markaana kala saaraan aanay hayn ayaa noo yeedhay. Waanu u tagnay. Markaan u tagnay waxay nagu yidhaaheen, waxaanu doonaynaa inaad kalsoonidiina siisaan, annagaa idin garnaqayne. Waxaanu ku celinay oo dad badanina ay yidhaaheen iyo aanu iska wada dabamarnay, annagu ilaa aanu soo dhammaysanno raaskayagii dee kale idinma gudbin karno. Odayaashina caynkaasay isku raaceen. Caaqilkuna maalintaas sidaasuu yidhi, waa bisha 1-deedii caynkaasuu caaqilku yidhi. Nasiib darra waxaa dhacday dee caaqilkii culays la saaray, odayaasha ay dee ma garanaysaa ay xusbi noqdeen, rag badan oo meesha marayay dee dowladda ay culays badan saartay ayaa dhacday. Buuqi baa dhacay. Waanu isku diidnay. 10 cishay noo qabteen inaanu isku soo noqonno, waanu ku diidnay. Ilaa reerka yaga uu noo soo dhameeyey mooyaane idinka idiin imaan maynaanu nidhi. Haddana waxay noo yeedheen habeen horey noo yeedheen oo iyaga ugu boognayd 10-kii cishe ay qabsadeen. Shalay baanu tagnay meesha. Shalay markii aanu meesha tagnay kalsooni bay naga dooneen. Kalsoonidii shalay waanu diidnay haddana, maadaamaanu u aragnay inaanay dhexna noqon karin oy siyaasaddana ku milan yihiin oy kulmiyeysan yihiin. Cajaladiina way duubanta, waanu haynaa. Aan ku hadlay shalay, waxaan ku yidhi saddex xisbi qaranna looma baahnaa, odayaal ma garanaysaa dhaqaalo ka qaata dowladdana looma baahnaa. Cidda quree loo baahan yahay waxa weeyaan odayaashii dhaqankaa loo baahan yahay ayaan ku idhi. Weliba waan duray oo waxaan ku idhi hebel iyo hebel iyo hebella nooma qaadayaan. Inamada kalena dee kolley waa hadli doonaan, iyaguna intaa leeg bay iska daba raaceen. Marka meeshan waxaan ka caddaynayaa.
Inaan horta annagu wax tanaasula, horta aniga Xuseen ahaan wax tanaasulo aan marnaba aan sameeyey ma jirto.
Waxa weeyaan arrintii waanu ku jirnay, odayaashii raaskaanu ka soo jeedno oo Faruur Caliya way ku jireen oo way wadeen. Waxay isu keeneen afarteedii xildhibaan saddex ka mid ah. Waxayna weydiiyeen in aanu kalsooni siino oo ayna kala saaraan sidii Ilaahay koog yahay. Waanu aqbalnay. Ninkii afraad oo noo harsan waxaa jirtay walaalahayo Siciid Cali oo na sugayey oo yidhi Faruur ninkii ay keenaan baanu diyaar u nahay inaanu aniguna garab istaagno. From the beginning waxaa jiray shakhsiyaad ka mida reerkaas oo faragelin fool xun nuga hayay, shakhsiyaadkaasoo ka tirsanaa xisbilxaakimka ah. Dhowr jeer waanu ka hadalna, waxaanu ku nidhi arrintaa hala joojiyo, cidi dheg noomay dhigin. Arrintii bay maroorsadeen iyagoo nin tuurta ku sita. Shirar bay galeen, guddi bay samaysteen cid ay mandate ka haystaa aanay jirin oo aanaan la ogeyn. Waa naloo yeedhay. Markii naloo yeedhay waxaa dhacday iyadoo reerkii dhammaantii wada fadhiyo, Cali Cabdalle iyo weliba gaashaanbuurtiisii, in meeshii doodi ka dhacday dheere. Waxaan u sheegnay in arrintii lagu jiro, nana sugaan walaalahayo, waana inaga aqbaleen. Within seconds nin ka mida raggaa aanu sheegayno ayaa odaygii guddoomiyaha dhegta hadal u saaray. Hadalkii wuxuu noqday 10 minidna sugoo dibadda nagu suga Faruur Calow. Waxaanu garanay markaa dibaddaanu soo baxnay. Albaabkaanu markaan ka baxay ayuu ninkii dhegta u saarayay odayga naga daba yimid, na suga, idima sugina ku walaaqa reerkaad walaaqa isaga daa. Ma walaaqaya buu yidhi, waxbaan hagaajinayaa. Maxaad hagaajinaysaa baan ku idhi. Kalsoonida nasiib yidhi. Kalsoonidan ku siinaya maxay tahay baan ku idhi. Hebel baad sidataaye. Anoo u caddeeyey tii baana dhacday. Soo anigu sidii baan kaga tegey, waana ka dhaartay inaan ku noqdo. Kadib shakhsiyaad ka mid a reerkii baa ku noqday. Waxaa la yidhi 10 cishaanu siinay. 10kii cisho cid qaadatay may jirin, waa la isku diiday. Calaa xaal, isku soo wada xoori, shalay baa shir dhacay. Shirkaa waanu tagnay annagoo doonayna shirkaa inaanu ka sheegno mowqifkaanu taaganay annagu. Waxaa dhacday markaa in la yidhi waxaanu doonaynaa in aad kalsoonidana siisaan. Anu shaksi baan ahay, Xariir Maxamed Jaamac baan ahay, baarlamaankaan u sharaxanay. Waxaan u sheegay inaanan aqbalaynin cidda meeshaa fadhida inay noo garnaqaan, kalsoonina aanan siinin. Waan ka diiday. Waxaanan u sheegay weliba markaan ka baxay aanu shirka, xumaanta aad samaynaysaan maanta shakhsiyaadkaa aan sheegayaa in ay midhaheeda cuni doonaan oo reerku ku jabi doono. Waxaan leeyahay anugu kulley hadal badan odhan maayo, laakiin waan intii muhiimkan baan ka soo qaadanaya inaan u taaganahay anugu weli hankii aan muujiyey xildhibaannimadii aan doonayey. Tanaasul waxa la yidhahna aan cidna u sheegin, kana tanaasulaynin. Warqad bay qoreen imika ay leeyihiin afartiina baanu isugu yeernay, afartiina inaanu isugu yeernay, saddex kalsoonidii bay nagala noqdeenoo wayna diideen. Waxaanu garannay ninkii annaga na aqbalee kalsoonidana siiyey baanu siinoon u cumaabadnay. Xaggee adduun ka dhacday? 25% baanu qaadanay, 75 na waanu ka tagnay. Wax la maqlay maaha, wax soconayana maaha, wax reerku aqbalayana maaha. Oday dhaqameedkayga, dhalinyarada aanu walaalaha nahay een codka doonayo, asxaabtayda, cid kasta, inaan anigu weli bartii taaganahay, xildhibaan aan u sharaxanahay, hankaygana siduu yahay, kana tanaasulay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo musharax Saleemaan Cabdi Xuseenah, waxaan halkan ka caddaynayaa siday labadii musharax ee iga horreeyeyba ay u caddeeyeen inaanay tanaasulin, inaanan tanaasulin. Waxaa shalay ta dhacday in hoteelka Caydiid odayaasha reerku ay isugu kaaya yeedheen, waxayna weydiisteen kalsoonida. Wax kalsooniya oo aanu siinay saddexdayadan musharax ee halda halkan ku qabtay shirka jaraa'id ma jirto. Saakana waxaan maqlay in maxay ahayday cid gaara loo mashxaraday. Odayaal dhaqameedkii reerka waxaan leeyahay, warinimada ha isku dilinaye, miiska wadahadalka ku soo laabta oo sifaha sharcigu yahay inamadiinna ku kala saara haddaad.